Soo dhawaada asxaabay, waa walaalkiina Barqad oo maanta inii wadaa qaybtii lixaad taxaanihii inoo socday. Ka hor intaana bilaabin, naga hubina canshuurta bixiso oo muuqaalka like saartid, channelka haddaad ku cusub tahana subscribe dhaho. Let's go! Bilowga qaybteena lixaad waxay ka bilaabanaysaa atiriishadana waxay soo aadaysaa maqaayadii. Kii cunto kariye ayaana ka hor imaanaya, wuxuu leeyahay yaa noo ahayd? Markaase waxay leedahay waxaan ahay gabar shaqadoon oo indhahu ay cad yihiin. Kadibna wuxuu leeyahay soo dhow, waaba la raadinayay. Wuxuuna leeyahay shaqada hore ka gal, baradha fiiqow ayaanu hore uga dirayaa. Dhan kale aan u wareegno, Chia waxay la hadlaysaa wiilka walaalkeed Ethan, waxayna leedahay hooyo ayaa soo wacday maanta, waxayna ii sheegtay inaa UK u socotay, maxaa dhaca walaalkayow? Markaasuu yidhi haa, UK ayaan doonayaa. Markaasay leedahay ma gabadha darteed ayaa u baxaysaa? Markaasuu leeyahay maya, aniga ayaa go'aansaday inaan baxo. Mar kalean usoo wareegno, atirishada cunto yaryar ayay walwalaaqday. Kadibna cunto kariye oo lagu magacaabaya Tiya ay leedahay kaale iga testigaray. Kadibna wuxuu leeyahay cuntadaadu waa another level, ee halkee ka baratay? Waxayna leedahay hooyada ayaan ka bartay. Tiya ayaana shaqaalaha kale waxa uu barayaa atirishada cusub ee kusoo biirtay shaqaalanimada. Muuqaalkan xiga waxaan arkaynaa atirishada group ku dhex arkaysaa ninkii Ethan inuu u socdo halkaasi UK. Jane ha u yimaado hana u xaqiijiya hadalkii. Atirishada ha yara mugooto, kadibna meesha ha kasoo tagto. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkana Ethan iyo weliba asxaabtiisa ayaa waxay leeyihiin saaxiib si camal eh, waan ogay inaad UK aad jecleen, maxaad ka doonaysaa? Markaasuu waxa uu yidhi waxaan doonayaa hooyaday ganacsigeeda inaan la caawiyo. Isla markiina meesha waxaa imaanaya Kane, waxauna leeyahay ma waxaad u baxaysaa aniga iyo weliba atirishada darteed maadaama aan ku dhibnay? Markaasuu leeyahay maya, waxaas ma jiraan. Kadibna isagoo sii baxaya ayaa atirishada ka hor timid, waxayna tiri UK ma u socotaa? Markaasuu waxa uu yidhi haa, ma dhib bay kugu haysaa? Markaasay tiri maxaad iigu sheegi weysa in halka socotid? Ethan kulaha oo maxaan kugu sheegayaa, faa'iidada kuu jirtana maxay tahay? Labadiina ayaa isaga tegayaa, waqti isla qaata, gabar ka wanaagsanna waxaan ka heli doonaa halkaas UK kulaha. Atirishada ku carooto, waxayna tiri okay, waa bixi kartaa, aniguna waa faraxsana kulaha. Meesha ayayna ka carartay. Muuqaalkan xigana waxaan arkaynaa atirishada joogtay meeshii shaqada. Kadibna waxay bilaawday inay iska fekerto. Intii ay fekeraysa ayayna gacanta midi isaga jaraysaa. Isla markiina Tii ayaa u imaanaya. Dhanka kale ninkii Ethan wuxuu imaanayaa meeshii kafeega ay ka shaqayn jirtay atirishada, waxaana loo tilmaamayaa inay maqaayad dhinacaas kale ay ka shaqayso. Ninkina maqaayadda ayuu soo aadaya. Aan usoo laabano ninkii Tiya, gabadhii ayuu wuxuu ka dhayayaa meeshii wixii soo gaaray. Wuxuuna leeyahay maanta xaaladda ashmaan, maxaa kugu dhacay? Markaasay leedahay wax ma jiraan. Mid ka mid a shaqaale ayaa imaanaya, waxay leedahay atiriisha nin ayaa ku yeeraya. Kadibna way kasoo laabanaysaa, waxay leedahay hadda way mashquulsan tahay. Ninkii Ethan waxa uu leeyahay aniga meeshaan kama tegayo ilaa ay ii timaado. Kadibna gabadhi way kusoo laabanaysaa. Atirishada iyo weliba Tiya soo socda ayuu imaanaya. Tiya ayaa wuxuu leeyahay mudana see ku caawinaa? Markaasuu leeyahay adiga kuma baahin, waxaan u baahanahay gabadhaas kale atirishada. Markaasuu leeyahay hadda waa ay shaqaynaysaa, waqtiga shaqadooda ay dhamaatay ayaad u imaan kartaa. Markaasuu leeyahay maya. Laakiinse atirishada ayaa la hashay, waxayna tiri maxaa rabtaa? Waxuuna arkay dhaawac gacanteeda ku yaal. Markaasuu yidhi maxaa kaaga dhacay? Waxay leedahay wax yar midi ayaa jartay, gacanta kaaga qabta, gabadhiina horaha kugu jiido. Kadibna waxay leedahay saxaabo maxay ka rabtaa? Waxay tiri waan baxayaae. Tii ayaa wuxuu yidhi gabadhan shaqaalahayga waaye, shaqaalahayga waa inaa xushmaysaa. Markaasuu yidhi yaa adiga taa horta, su-aalaan ku weydiiye, xushmaddaa ka hadlaysana see waaye? Atirishada waxay tiri ninkaan ha kusii qaldoon walaalkayow. Markaasuu yidhi walaalay, inta waxaan ku imid si aan kuu dhaho goodbye, laakiin hadda waxay u muuqataa xitaa goodbye inaad rabin, waan kaa tegayaa. Hadalna wuxuu ugu gabagabeeyey mar dambe meeshaan kuma soo laaban doono. Muuqaalkan ayaana markaan u wareegayaa ninkii Ethan iyo weliba walaashiisa hadda baxaya. Waxaana halkaas ku macsalaminayay Lucas, Jack iyo weliba ninkii kale ee keenahay. Waxa uuna leeyahay asxaabtii waa inii xiisi doonaa. Laakiinse walaashiis Jiya ayaa waxay leedahay maxaa tiri shu macsalaami weysay? Markaasuu yidhi macsalaaminteeda mar rabo walaalay, ma meeshaan ka tagno. Kadibna way cananaysaa, waxayna leedahay gabadhaasi waa gabar wanaagsan. Ka horse intaysa bixin, ninkii keenaya wuxuu leeyahay saaxiib arrin ayaan doonaya inaan kuu sheego. Kadibna wuu usoo dhowaanayaa, waxa uuna bilaabayaa dhegtii inuu war ugu sheego. Kadibna waxaan arkaynaa muuqaalka naxiga ninkan oo diyaaradii saaran, walaashin dhinaciisa ay fadhiso. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu diyaaradda ka dego, laakiin walaashiis ayaa qabanaysaa. Waxay leedahay waraa ciyaal suuq ayaa tahay, meeshaada naga fadhi. Kadibna hal feer ayay ku dhufanaysaa, ninkanna xaaladiisu waa ay degaysaa. Dhan kale aan usoo wareegno, atirishadana jaamacadda ha kuu timaado. Ninkii saaxiibkeeda meesha kaaga weydiyo, iskuulkii dhanna ku noqdo boring, macnaha caajis. Waxayna gelaysaa xasuus dheer, waxayna xasuusanaysaa sida waayada u daryeeli jiray, mar walbana garabkeeda u taagnaay. Muuqaalkana mar kale u wareegno, ninkii saaxiibkeena UK uu soo gaaray guriga, waxaa la keenayaa hooyadiisa. Waxayna sidaas oo kale Jiya ogaanaysaa inay hooyadiisa joogin. Ninkan kulaha ninka meesha ma joogay, hadda ayaan hore u laabanayaa, China ayaan u socdaa. Markaas tiri waraa ciyaal suuq ayaa tahay, ugu horreyn waa inaad hooyo la kulantaa. Sidaas oo kale.
Shalay markaan kula hadlayo oo ku dhahayay saaxiib ha bixin, ma diidina, see hadda ku laabanaysaa? Waraa ciyaal suuqnimada iga daa, halkaas iga fadhiisa, meel aad u socotina male. Saaxiibkan Ethan isla markiiba wuu aqbalay, waxa uuna ku yidhi, "Okay, halkan ayaan joogayaa." Saacado kadib ninkii Ethan ayaa guriga kugu caajiso, xasuus dheer ha galo. Weliba Ken markii hadalka u sheegayay, hadalkaasna waxa uu ku yidhi, "Anigii atriishada hameenkaas waxbana u dhex marin, waxayna ii sheegtay inay ku jeceshahay." Xarfaankan isla markiiba ka shanleeyo, lambarkii maqaayadda ha waco. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya in atriishada la hadlo." Isla markiina atriishada ayaa loo yeeray, waxayna tiri, "Yaa qofkii la hadlayaa? Ninkan ha isku muujiyo." Kadibna intay ku xanaaqdo moobilkiisa ma kugu siiso. Saaxiibkan halkaas qac ayaa uga yeertay. Mar kale aan maqaayadda ugu soo laabano, shaqaalihii waxay taagan yihiin albaabka hore. Atriishada ayaa arkaysa, waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Markaasay leedahay, "War ninkii saaxiibka Tiya, ma ogtahay inay xaaladiisu qasan tahay? Maanta waxaa laga sugayaa maraq inuu kariyo, laakiin maraqi waa ku gubtay, 2 saac oo keliya ayuuna haystaa." Kadibna waxay leedahay, "Sidaas miya? Ha u soo gasho meeshii." Kadibna waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay, saaxiibow?" Markaasuu leeyahay, "Maanta imtixaan ayaa laga qadayaa, maraqaas haddaana karina ma ogtahay inaan imtixaankaas aan ku dhici doono?" Atriishadiini kula hamayntaasa, adiga keliya waxay ii samaysaa mataqaanaa, biyaha dabkiisa saar, anigana waxaan doonayaa qudaar loogu talagalay, weliba si degdeg loogu kari karo. Kadib baaskiilkaad kuusoo qaadato, dukaanka kugu timaado, qudaartaas ayaan u baahanahay. Isla markiina waa lasoo siiyey, baaskiilka ayaan hore kasoo raacday, iyadoo xawaaraha ku socota lambarka ugu dambeeyana ah. Mid kaloo waddada maraha qab ha ku siiyo, qudaartii dhulka ha uga daadato, iyadoo isdhahaysa inta yartaa ku badbaada qabo. Xarfaan kale ha yimaad, ha kasii dardaro, kadibna ha kuu murugooto, meesha ha kuu fadhiisato. Atiriishada noo murugaysan maamadii maalintii badbaadinaysa ha u timaado, qudaartiina ha siiso, aad ha u faraxda, iyadoo ordaysana maqaayadda ha kusoo laabato. Kadibna ninkii Tiya maraqii ha kariyo. Ninkii cuntada tasgareynaya ayaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, "Cuntadaada waa another level." Isla markiina waxa uu yidhi, "Adiga imtixaanka waa ku baastay." Waana loo sacbiyey dhammaantooda. Ninkaas Tiya waxa uu yidhi, "Atriish, aad baan kaaga mahad celinayaa, maanta adiga ayaa sabab u ah inaan imtixaankan ku baaso." Asxaabtiina halkaas ayay ku dabaaldegeen. Dhan kale aan usoo laabano, Lucas iyo weliba Jack waxay la xiriirayeen ninkii Ethan ahay. Ethanna kula saaxiibow, meeshan waa ku caajisay, keliga ayaana ku ahay. Markaasaa la yidhi, "Saaxiibow, gabdhaha saxaadada ee UK jooga halka xab ma ka weysay?" Markaasuu yidhi, "Saaxiibow, meeshan waa ku caajisay, kelinimo ayaana ku dareemay." Markaasay dheheen, "Saaxiibow, ma iska soo laabatid?" Ethanna kulaha, "Walaashay ay ugu dhagan, saaxiib, waxaan samey ma aqaano." Kadibna waxaa leeyahay, "Ninkan ma taqaanaa? Saaxiibkaa la hadal." Isla markii uu arkay inuu Kenyana, wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, saaxiib xun ayaa tahay, maxaa iigu sheegi weysaa jirisay inaanay jeceshahay?" Markaasuu yidhi, "Saaxiibow, halkee kaaga sheegaa? Fursada aan arrinkaas kugu sheegay xitaa ma aana helin. Teeda kale, si aad u baxday ilaa hadda atriishada ma aana kulmin." Laakiinse isla waqtigaas atriisha ayaa meesha maraysa. Ninkii Kenna kaamirada uga aadiyo. Ninkii saaxiibkeena ha yidhahdaa, "Miss you so much." Dhan kale aan u wareegno, Tiya wuxuu imaanayaa dukaanka khudaarta. Halkaasna wuxuu ku arkayaa ID-gii atriishada. Wuxuu leeyahay, "ID-gan muxuu yahay?" Markaasay leedahay, "Gabadhan maalin ayay timid, waxayna qaadatay khudaar, lacagna ma aysan haysan, ID-geeda ayay dhigatay." Ninkanna isla markii lacagta ha bixiyo, kaarka ayuuna meesha ka soo qaaday. Atriishada ayuuna u yimid, wuxuuna yidhi, "Kaarkaada ayaan kuu soo celiyey, waana maasan tahay, guushadan adiga ayaa sabab ah. Si ay aragta haddii caawa aan waqti soo qaadano?" Atriishadana kama aysan labalabeen, way ka aqbashay. Habeenkeena maqaayadda ayay yimaadeen, halkaas ayayna ku sheekaysteen. Ninkan saaxiibkay kulaha, "Aniga rajooyin weyn ayaan leeyahay, waxaana doonayaa inaan noqdo cunto kariyo weyn. Teeda kale, aniga waxaan ka soo jeedaa xaafado faqiiriin ah." Markaasay leedahay, "Aniga xitaa, saaxiib, sidaas ayaan ahay, waxaana doonayaa inaan noqdo gabar caan ka ah dalka China, weliba waxaan rabaa dhanka cunto kariska." Halkaas sheekadooda waa isugu baxday. Goortii cashada dhammaysteenna meesha ayay kasoo tageen. Ninkan ha ku dhaho Atirisha, "Waxaan doonayaa inaan weligeed isla joogno." Markaas tiri, "Aniga shaqaalada ayaa ha ka cabsan." Markaas tiri, "Warsaas ulama wado." Markaas tiri, "Maxaa ka wadaa?" Isagoo hadalkii aan dhammayn, ninkii Ethan ahay meeshan ha ka soo baxo. Isla markiina ha yiraahdo, "Ha Atirish, waan kuu jeedaa." Ninkan ayaa hadda rumaysatay. Markaas tiri, "Sug, UK maadna joogino, see intaan ku timid?" Markaasuu waxa uu yidhi, ninkan ayaa hadda rumaysatay. Waxa uuna ku yidhi, "Faqiir ayaana lahay," laakiin waa beentiis, waa nin taajira, qoys taajiriinna ka soo jeeda. Sawirkiisa ayuuna tusayaa, weliba boorka lagu soo dhejiyey. Markaasay leedahay, "Kaalay, aniga ayaa beenin sheegtay miya?" Waxay leedahay, "Waxaan leenahay riyooyin isku mid ah." What kind of riyooyin kulaha? Atriishadii ha kuu xanaaqdo. Taasi tiri, "Khiyaanalow ayaa tahay." Meesha ayay ninkii uga soo tagtay. Ninkii Ethan ahay soo dabagalo, guriga ha kasoo dabagalo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Kaalay, Faarax walba waddada maraya adiga ma iska rumaysanaysaa?" Markaasay leedahay, "Adiga maxaa kaa galay?" Teeda kale waxay tiri, "Sooma laabanaya, maxaa usoo laabatay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Adiga maxaa ka rabtaa waxaan usoo laabtay?" Iyagoo weli sheekaysanaya, atriishada hooyada ha timaada, ha tiraahdo, "Wiilkii caawa nala cashay." Kadibna ha aqbalo. Kabaar markuu joogo hurdo ha dareemo. Atriishada isla markii waxaa la wiilkan qolkaada gey, halkaasna ha seexdo. Kadibna sariirta atriishada ayuu ku seexday. Haraati ayay noogu dejisay, waxayna tiri, "Sariirtan sariirtaa maana, bax, sariirtaa jiifo." Kadibna waxa uu yidhi, "Aniga gurigan hadda waxaan ka ahay.
Qof martiya, marka wax walba waa inay ii samaysaa. Kadibna kulaha adiga ayaa marti isku ah. Waxaa kusoo jeestaa tirashadii, waxauna yidhi: "Walaali, waxaan ku weydiinayaa, intaa maqnaa miyay xiistay?" Markaas tiri: "Xiistaan iska daaye, xitaa wejigaada hal mar maana soo sawiran." Saaxiibkeenna kulaha waa ujeedaa, indhahada ayaana ka dareemayaa. Markaas tiri: "Dareenkaada la ii qaado." Subaxiigii markii la gaaray, atirashadii Ethan jaamacaddii ayay yimaadeen. Kadibna ninkan Ethan Jay ayuu yimid, wuxuuna yidhi: "Xal hadda ogaaleed waxa dhacay, indhaha ayaa qabsa laheed, ninkan ha kuu masayro." Kadibna xiisadii ayay kala aadeen. Intii xiisadii lagu jiray, brofesorka intuu xiisadda bixinayay, ninkii saaxiibkeena ee Jane ha kuu fekero. Dhan kale aan u wareegno, Ethan wuxuu yimid xaafadii, asxaabtiisa ayuuna waayay. Kadibna wuu wacay, wuxuuna dhahay: "Xaggee joogtiin?" Waxayna dhaheen: "Waxaan joognaa halkaas UK ee maana soo doontid?" Asir war doonitaan beele, aniga China ayaan joogaa ee asxaabay soo laabtaa. Markaasay dhaheen: "Waan soo laabanaynaa," laakiin ninkii kale ee Ken wuu diiday, wuxuuna yidhi: "Halkaas ayaan joogayaa, sababta adaa u xanaaqsan." Markaasuu yidhi: "War anigu ma xanaaqsan, ha soo laabto." Goorta uu sidaasi dhahana, asxaabtii kor ayay kasoo degeen, waxayna dhaheen: "Prank ayaanu kugu samaynaynay." Ninkii Ethan saaxiibkiisa ayuu raali geliyey, halkaas ayayna ku heshiiyeen. Asxaabtii kalena muuqaalo ayay ka duubeen. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa ninkii Jane ahay fasalkaas oo marka xiisadii dhammaatay Liya u timaado, wuxuuna yidhi: "Walaalay, anigii Ethan maxaa kula duwannahay?" Markaasaa la yidhi: "Adiga ayaa doqon ah, sidaad u dhaqmaysa ayaan lagaga faa'iidaystay." Ninka markii sidaas la yidhi ha caroodo. Kadibna waxa uu yidhi: "Laakiin sug, hadda chance ayaan weli haystaa, sababtoo tirishada lama guursan, marka ninkan waa inaan hadda la dagaalamo kulaha." Muuqaalkan ayana markaana wuxuu u wareegayaa atirishada oo joogta meeshii maqaayadda. Kadibna waxa u imaanaya Tiya, waxa uuna leeyahay: "Walaale, iga raali noqo, aniga ma rabin been inaan kuu sheego. Teeda kale, anigu waxaan jeclahay nafteyda inaan ku tiirsanaado oo aan famligayga ku tiirsanaan." Kadib marka saas ay tirina, waxay leedahay: "Aniga hadda kuma xanaaqsani, hadda wixii ka dambeyna waa heshiinay." Kadibna atirishada guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna halkaas ugu imaanaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo aad u murugaysan. Waxaana ku dhacayay leedahay. Kadibna waxay leedahay: "Lacag 1 milyan ayaan khasaarnay." Iyadoo saas u murugaysan ayaa guriga wax walba kasoo gelaya ninkii Ethan ahay, wuxuu leeyahay: "Maxaad u murugaysantihiin?" Hooyadii aabihi ayaa wax walba u sheegaya. Kadibna kaar ayuu soo bixinaya, 1 milyan ayaana ku jira ayuu leeyahay, isticmaala. Atirishadii kaarka qabatay waxay leedahay: "Cesho saaxiibow." Markaas wuxuu leeyahay: "Okay, deen ha kugu ahaado, lacagtaasna adiga ayaan kaa sugayaa." Markaas ayuu waxay leedahay: "Sidaa ku bixinayaa?" Markaasuu leeyahay: "Aniga ayaa berri kuu sheegaya, xaafadda igu imaw." Meesha ayuuna kasoo tegayaa. Subaxiiga atirishada kuu timaado, waxayna leedahay: "Saaxiibow, sidee ayaan lacagta u bixiyaa, ii sheeg." Markaasuu leeyahay: "Hal shay ayaa ii samaynaysaa, halkaa shayna wax kale maahan, tartan ayaa ka qayb galaysaa." Atirishada isla marka waxay leedahay: "Diyaar ayaan ahay, tartanku maxaa waaye?" Ethan oona iska waalina waxa uu leeyahay: "Tartanku wuxuu ku saabsan yahay cunto karis." Weliba wuxuu tusayaa nashqadii lasoo dhejiyey iyo meesha uu ka dhacayo. Atirishadii markay aragtay aad bay u farxaysaa, waxay leedahay: "Waa mahadsan tahay." Meesha ayayna kasoo tegaysaa. Intaysa albaab ka bixinayeen wuxuu leeyahay: "Laakiin waxaa lagaa rabaa lacagtii loo geli lahay meeshaasi." Kadibna waxay leedahay: "Aniga lacag maayo, maxaan sameeyaa?" Markaasuu leeyahay: "Waa inay hal shay ii samaysaa." "Maxaa waaye kulaha?" Markaasuu leeyahay: "Hadda waxaan u baahanahay hal shubid dhakab inaa ugu siisid." Kadibna way ka aqbalaysaa, meeshii ha kasoo tagto. Muuqaalkeena xigana waxaan arkaynaa in Tia ay guriga kusoo laabanayso. Atirishada ayayna halkaasi kulkulmaysaa, waxayna leedahay: "Halkan waxaan u imid inaan cunto karis ku baro." Maalinka xigana waa ay bilaabaysaa. Muuqaalkeena xiga waxaan arkaynaa atirishada oo la kulantay ninkii Tiya, waxayna u sheegaysaa inay ka qayb galaysa cunto kariska. Kadibna waxa uu leeyahay: "Tartankaas waxaa ku jirta gabadha ugu cuntada wanaagsan, waliba midaas waa aabahay doonaya inuu igu daro, cuntadan ayadaa heer sare ay u samaysaa." Markii atirishada loo faaniyey, habeenka guriga ha timaado, gabadhii baaritaan ha ku samayso, hana ogaata gabadha inay tahay cunto kariyo weyn. Kadibna waxay leedahay: "Wallahi meeshaan lagama qayb geli karo," oo way ka niyadjabaysaa. Waxay leedahay: "Ninkan lacagtiisa meel kale ayaan uga raadinayaa." Kadibna boorsada ayay soo qaadanaysaa guriga iyadoo kor u dhuumanaysaa ninkii Ethana kor ha ka arko. Asxaabay, qaybtan intaa hanoo joogto, waa noo qaybta xigtay. Adoo muuqaalkan like saara, channelkana subscribe dhaha, sida kalena fikirkaada comment nagula wadaag oo walaalkiina barqadooni leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.